Buuggan aynu halkan u fadhinaa waa buug ka hadlaya taariikh nololeedka iyo sooyaalka diblomaasiyadeed ee Danjira Congo. Waxaa laga yaabaa jiilkan maanta nooli inaanay aqoon u lahayn Danjira Congo yuu ahaa ama maxay uu soo qaban jiray. Dhammaan taariikhdiisa iyo noloshiisa waxaa loogu tegayaa buugga. Haddaan dib yar dhigo gudagalka buugga iyo wuxuu koobsanayo, aan ku horreeyo. Marka hore, waxa aan anigu ka mid ahay dadka jecel akhrinta taariikhda, gaar ahaan taariikhihii hore iyo taariikhda hogaamiyeyaasha boqorrada iyo siyaasiyiinta intaba. Waxaa jirtay buug la yidhaahdo Siyar Alaclaam Wannubalaa oo aan wakhtigii hore ee aan yara aad u akhriyi jiray. Buuggaasi waxaan ka bartay waxyaabo fara badan oo ku saabsan noloshii culimmadii hore iyo boqorradii hore adduunka soo maray, noloshoodii iyo say u noolaayeen, halgamayaashii hore. Sidaas awgeed, marnaba maankayga kumay soo dhicin in aan qoro buug ka hadlaaya taariikhda siyaasi caan ah ama danjiro caan ah oo weli nool. Marna maankayga kumay soo dhicin. 2016-kii ayaan tegey magaalada Shaariqa. Maalintii aan tegey fiidnimadii waxa aan gaadhay guriga danjiraha. Su-aashii ugu horraysay ee aan weydiiyaa waxay ahayd: "Adeer, weli ma iska qortay buug ama qorshahaaga ma kugu jirtaa in aad noloshaadii hore iyo siyaasaddii iyo taariikh nololeedkaagii hore wax ka qortaa?" Intuu qoslay ayuu igu jawaabay: "Adeer, nin mashquulsani maba haleelayo qalin, ee haddii aynu hawshaa ka wada shaqayno, marka ay kuu dhammaato howlaha aad u timi halkan, waxa aan rajaynayaa in aynu qori doono buug." Dabayaaqadii sanadkii 2017-kii ayuu ila soo hadlay haddana. Intaaba waan is arkaynay, laakiin go'aankiisii u dambeeyey wuxuu gaadhay 2017-kii oo igu yidhi: "Cumarow, kaalay, hadda ayaynu qoraynaa buuggee." Anigu markaa anigoo isyasaya oo isle malaa dee waxa ku munaasab ah qof aan adiga ahayn buuggan, ayaan ku yidhi: "Adeer, buuggan malaa qof kale inuu kaa qoro ayaa munaasab ah." Suu yidhi: "Adigaa ila jooga ee wixii aan kuu duubo ama aan kuu yeedhiyo qor." Horta hawsha buugga sidaas ayaan ku bilownay, buugga Danjira Congo. Waxaan mahadnaqayaa qorayaashii aadkay ugu dhiirigelin jiray in aan hore u dhammeeyo buuggan oo aan qalinka markii horena u qaato dhammeeyana. Qorayaashaa waxaa ka mid ah Axmed Ibraahim Cawaale oo ah qoraa taariikhda Soomaalida iyo deegaanka wax ka qora. Waxaa kaloo ka mid ah Sayid Axmed Dhegey oo 2 toddobaad ka hor halkan ku soo bandhigay buuggii Guriga Dariiqada. Nin aanu saaxiib nahay weeye. Wuxuu had iyo jeer igu odhan jiray: "Cumarow, mar haddaad Shaariqo la joogto danjiraha, buugga ka qor oo wakhtiga ha dayicin." Alxamdulilah, maanta waxaynu joognaa buuggii oo aynu caawa u fadhinaa in lagu falanqeeyo halkan bandhigiisa. Kollay qoraal codka marka qoraallada buug la qorayo way kala duwan yihiin dhibaatooyinka ama howlaha ay leeyihiin. Intii aan wax qorqori jiray, buuggii igu dhib badnaa horta wuxuu haa kan, sababtoo ah waa qof codkii baan dib u qorayay.
Ujeeddadu kulliyad xarbiya u galayna waxay ahayd inuu isticmaarka kala dagaalamo waddankiisa. Markaa nin revolutionary ah ayuu ahaa. Taasuu Jamaal Cabdinaasirna arkay oo uu u oggolaaday inuu noqdo inankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee kulliyad xarbiya ka baxay. Rag badan, rag badan oo u dhigma oo uu ka mid ahaa Axmed Maxamuud Faarax oo saraakiishii saree waddanka xukumi jiray ka mid noqday, Axmed Xasan Muuse oo maalin dhaweyto Ilaahay ha u naxariistay aynu halkan ku aasnay uu ka mid ahaa, Faarax Faras Lagu qabtay, ninkii lagu qabtay, korneelkii berigii dagaalkii Maxamed Kaahin wuu la socdaa, 64-kii ee isna SRC da galay, raggii Cabdilaahi daba galay bay ahaayeen, kulliyad xarbiya iyaguna galay. Ujeeddaduna waxay ahayd in isticmaarka dalka laga kiciyo. Isticmaarkayna haysta Ingiriis buu ahaa. Innagu aad uma ogin Ingiriis, ilaa maanta waynu daba soconnaa. Ingiriis dantuu inaga lahaa iyo waxyaabihii uu inugula kacay waxyaabo soke may ahayn, weligeenna kama faalloonno. Ingiriisku wuxuu inuugu yimi inuu hilibkeenna iyo xoolaheenna ka qaato Berbera oo ciidamadiisa Cadan jooga uu u diro. Waxaa kaloo uu inuugu yimi inuu baddan cas uu nabadgelyadeeda abuuro, oo dhibaatada ugu weynay inugu dhacda ay ka mid tahay in baddaa cas xaggaana loo faydo, xagga Yamanna loo faydo, oo micnaheedu yahay in Cadan laga saaro meesha, dowlad halkaa ka dhisanta, Somalilandna dowladnimadeedu aanay halkaa ka dhismin. Innagu waxaynu u haysannaa inaynu innagu Xamar isgeynay, laakiin baadhis badan iyo cilmi baadhis baynu u baahan nahay inay ahayd tale Ingiriis in la faydo badda casoo xaggaa loo foorariyo. Inversion ba af Ingiriisiga lagu yidhaahdaa, political inversion, in laynoo sameeyo, xaggaa layna geeyo ayay ahayd. Cabdilaahi nin dheelgarad u ahaa, wuxuu arkay wixii ku socday waddankeenna oo saddex goor la qaybiyey, oo marka hore la bixiyey badh, oo intii kalena la bixiyey, inta soo hadhayna dowladda Ingiriiska aynu nidhaahno waa dowladdeennii ugu wanaagsanayd, inuugu wanaagsanayd, inteenna soo hadhayna si ay tidhaahdo ayuunbay 80-kaa sannadood inoola joogtay. Dabeedna waa tii ina dirtay, xaggaa inoo dirtay. Cabdilaahi raggii waxaa arkay buu ahaa. Xornimadeennu markii aynu qaadannay, sidii buugga qoraagu uu ka sheekeeyey, anigoo u mahadnaqaaya inanka qoraaga ana, wafdigii tegey Xamar buu ka mid ahaa. Aadan Cadde wuxuu ku yidhi: "Waar laba qaawane isma qaado." Madaxweynihii Soomaaliya markaa haystay buu ahaa. Juuja ninkii la odhan jirayna wuxuu ku yidhi: "Waar laba laynunbaa meesha ka socdee, ha ku daalina, iskaga tag." Maxamed Ibraahim wuxuu ku yidhi Cabdilaahi: "Waar waanu noqonaynaaye, bal meesha nagaga hadho, sii indhaindhe." Shirkii lagu qabtay baarlamankii markaa inoo taagnaa ee lagu qabtay Hargeysa, Cabdilaahi wuxuu yidhi maahmaah af Carbeeda: "Ina raa'ida laa yaktibu ahlahu, ina raa'ida laa yaktibu ahlahu," oo ahayd ninka sahankii reerkiisa beenuma sheego. War meeshaa waxba inooma yaalliin.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oo aan bogaadiyo qoraaga buugga, Master Cumar, oo wakti dheer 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 geliyey, dhaqaalo badana ka bixi. Qof walaba waxaad qiyaastaa buugga 7 sannadood iyo badh la qoraayey, habeen iyo maalin, yuunbaad garan kartaa awoodda iyo dadaalka iyo kartida la geliyey buugga. Waxaa kaloo doonaya inaan bogaadiyo, ammaano na ka reebin Cumar dadkii ka caawiyey buuggani siduu u soo bixi lahaa. Maanta aynu ku xusayno halyeeyadii Somaliland u dhashay mid ka mid ah oo weliba hormooda ayaynu maanta aan ku ammaanayna. Taariikhda Cabdilaahi anu waxaan aaminsanahay buuggan inaan lagu soo dhamayn karin. Cid kastoo ka hadasha oo wax ka sheegsanaadaana inaanay dhammaynahayn, ay wuxuuna ka tegi doonaan. Nasiib wanaag, waxaa jira rag Cabdilaahi taariikhdiisa yaqaana ama la wakti ahaa oo weli nool. 22-kii sarkaal ee inqilaabkii la Waxaan filayaa inay wax yari ka nool yihiin raggaa wixii ka nool. Waxaynu weydiin doonaa inta ku aarsan taariikhda amba guddiga. Waxaa buugga waxoogaa baan ka akhriyey, amba inta badan waan akhriyey, taariikh ballaadhan oo fac weyn oo buugaagtan akhriyayay mid gaadhi karaa aanu jirin ayaa kala kulmay buugga. Laba dhacdo oo buuggaa ku jiraana si gaara ayaan u dareemay oo aanan u dareemin waxyaabihii laga sheegaya. Mid waxa weeye hooyadii Weris doorkay ku lahayd barbaarintiisa iyo waxbarashadiisa iyo siday nafur ay u nafurtay siduu u noqon lahaa Cabdilaahigan maanta halkan xafladiisa ku hayno ee taariikhdaas sameeyey. Way ugu tala gashay. Qof waxay ahayd mufakera, way ku rajo weyneen Cabdilaahi inuu noqdo kaynu maanta ka sheekeynayno taariikhdiisa.
Markaan usoo noqdo arrinta, waxaan u mahadnaqayaa marka hore qoraaga buugga oo runtii inoo soo gudbiyey ama inoo soo ururiyey taariikh loo baahnaa oo dalku leeyahay, oo ah waayo la soo maray oo inaga inteedii badnayd inaga luntay, oo runtii Cabdilaahi iyo dadkii la midka ahaa dee way dhinteen, waxna lagama qorin, iyaguna waxay nooga qorin. Marka taariikhdaa uu daba qabtay oo Cabdilaahi nolol ku gaadhay ee uu inooga qoray, runtii waa dhaxal inaga lumi lahaa oo uu inoo soo badbaadiyey. Inanka aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciddii ka caawisay ee arrintaa ku garab gashayna iyana aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxda iyo yani ama madaxda dowladda ama madaxda xisbiyada ama madaxda ururada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay oo dhanna aad baan ugu mahadnaqayaa ee soo maamulsay shirkan. Haddii loo baydho xagga taariikhda Cabdilaahi, taariikhda Cabdilaahi runtii wax la dhammayn kara maaha. Rag badan oo inaga habboonna ku jiraa oo matalan Cawil Cali Ducaale meel joogin, adeero Mr. Deeqsi, Cawil Cali Ducaale meel joogin shirka, Cawil Cali Ducaale shirka meel joogin. Waan ka xumahay, Cawil wuu ka maqan yahay shirka. Cawil waxa weeye markaa ka sii hadhay ee raggii ee ay Cabdilaahi isku yani log ahaayeen, inqilaabkiina ay ku wada jireen. Marka taariikhda isagaa inagaga filaan lahaa wax sheegka Cabdilaahi, dhammaantiinba isagaa inagaga filaan lahaa.
Waayo, hadalkeenni baynu sii wadan. Cawil Cali Ducaale waa soo dhoweynaynaa odaygeenna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu ka soo qayb galay buuggan oo ragga nool ee farakutiriska ah ee taariikhda haya uu yahay. Qoraaga waa la kaftamo, waxaan idhi Cabdilaahi in badan ayaan u tegi jiray, waayo ehel dhow baanu ahayn. Dadkii markaanu carruurta ahayn aanu higsan jirnay ayuu ahaa. Waxaan idhi waxa in yar ka maqan isaga iyo Allah u naxariistee sodogay aabbahay Cabdilaahi Diiriye Jaamac. Mar baa la wada diray iyagoo Suudaan maraya, Port Suudaan ayaa Axmed Xasan Muuse oo bil ka hor aynu halkan ku aasnay ay kula kulmeen isaga oo markab saaran. Axmed baa wuxuu weydiiyey, "War, xaggee ku socotaa?" "Waxbarashaan tegayaa," bay yidhahdeen, oo Qaahiraan ku soconnaa. "Waar bi'i waaye, scholarship ii raadiya," ayuu yidhi. Cabdilaahi wuxuu ahaa ninkii scholarshipka Axmed u keenay ee sababtiisa Axmed markii dambena taariikhda waa maragmadoonto oo buugga in lagu qoraan jecelahay uu Axmed golihii sare kacaanka iyo saraakiishii iyo raggii ugu magac dheeraa ummaddeenna uu noqday. Run ahaantii buugga marka la akhriyo Waxaynu ka dheeganaynaa dhowr qodob oo ah jiilkeenna soo socdaa inuu ka faa'iidaysto, inaan marka hore madaxtinimadu xagga Ilaahay laga bixiyo.
Maalin baan wada qoray buugaga, maalin baa la wada qoray. Waxaa ardaydii maalintaa la qoray, ardaydii maalintaa la qoray waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi Aadan, aniga, Qaasim ninka abwaanka ah, Cali Axmed Saleebaan Dafle, Siciid Cali Giir, Cali Xuseen Xirsi, Ibraahim Hedi. Waxaan ahay raggii maalintaa, ardaydii maalintaa la qoray. Cabdilaahi ilaa intaan sheekh ku jiray saaxiib baan ahay, waanu isku xirnay. Waxaa dhacday markii aan sheekh dhamaynay, isagu wuxuu qabtay xagga iyo Qaahira, aniguna xagga Cadan baan u qabtay centrigii. Wuu soo dhamaystay, anoo sarkaal iyo saddex sarkaal aan soo noqon, shaqadii baan ku bilownay halkan iyo Burjaa. Abaabulka aan berigaa inqilaab ku samaynay ee kowgu ka ah dhacdooyin badan oo taariikhda ugu soo taagnaa Cabdillaahi Aadan. Markii Cigaal oo prime minister uu Xamar u kacay, Cabdillaahi Aadan uu kaxaystay inuu noqdo sarkaalka la socda. Goobjoog uu ku ahaa markii wafdigeennii uu Cigaal madax ka ahaa iyo Aadan Cadde kulmeen, goobjoog uu ku ahaa. Oo Aadan Cadde ku yidhi Cigaal iyo wafdigeennii: "Hana soo raacina walaalayaal, hana soo raacina." Wuxuu ugu maahmaahay Aadan Cadde: "Laba qaalmood isma qaado, dowladdiina dhista, dalkiina ku nagaada, Ilaahay horumar ha idin siiyo, annaguna aan halka ku dadaalno, laba dowladood oo walaala ah oo iska warhaya oo isu hiiliya noqono." Cabdillaahi goobjoog uu ka ahaa. Markii aanu inqilaabka, dareenka inqilaabka la galay oo dareenku ahaa dowladnimadii way luntay, fursadda ummaddu haysto waa yar, aan inqilaab samayno, dowladnimada soo celino. Korneylkii Maxamed Caynaanshe oo ogaa dareenka dadku inuu fog yahay.
Waxaan marlabaadka aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fursada qiimaha badan ee xafladdan caawa soo qurxiyey, mudanka iyo marti sharafka halkan ku sugan, laba saddexda guddoomiye ee halkan ku sugan, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi, dhammaantood, mudanka kale, wasiirada, dhalinyarada, odayaasha, ganacsatada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maqaamkiisa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga Cumar Cabdilaahi Iidaan oo ah ninkaa dhalinyarta ah ee 7 sano buugga dadaalka geliyey. Run ahaantii, Allah cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo Cabdilaahi Kongo. Waxaynu ka baranaynaa haddaynu nahay Taariikhdiisan caawa laynoo soo bandhigay dhalinyarta reer Somaliland iyo guud ahaanba reer Somaliland, maxaynu ka baranaynaa taariikhdiisa? Waxaynu ka baranaynaa, kow, in lagu dadaalo oo laga shaqeeyo habeen iyo maalinba oo mudnaanta koowaad la siiyo qarannimada iyo qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Qoraaga buugga aad iyo aad buu marka hore u mahadsan yahay. Waxaa laga yaabaa inaydaan ogeyne waa qora, waa cilmi baare caalami ah, taariikh gooniya oo isaga u gaarana wuu leeyahay. Markaa marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Buugga waan soo akhriyey, hal qodob baan ka odhan doonaa. Waxa laga baranayo ee buuggan ku saabsanna waan ku kordhin doonaa insha Allahu tacaala, anoo waqtigana soo koobaya. Waa midda koowaadee, qoraaga buugga wuxuu ku qoray hortuu far qurux badan oo farshaxanimo badan ay ka muuqato oo si cilmiyeysan oo aqoonaysan loo diyaariyey, oo buugga marka aad bilowdo ilaa inta uu dhammaanayo laga yaabo inaanad hal xaraf ka boodin ee aad si fiican wada akhrido. Sababta aad u macaansanaysaana waa hab qoraalka iyo farta farshaxanimada lehee uu buuggaasi ku qoran yahay. Marka horta waxaan idinkula talin lahaa dhammaantiin inaad buugga akhridaan oo daraasaysaan oo in badan haddii la idhaahdo wax ka barataan. Midda labaad waxa weeye, buuggan waxaa laga baranayaa, anigu sidaan is leeyahay, saddex qodob oo aad iyo aad u muhiima. Waa midda koowaade, horta waxaa laga baranayaa doorka ay ku leedahay hooyada Soomaaliyeed bulshada Soomaalida ah meel kastay joogtaba, sababtoo ah Cabdilaahi Kongo ninka uu yahay muu noqdeen haddii aanay dadaalka bilaabin oo aanay la dadaalin hooyadii, oo wakhtigaas runtii 80 sannadood ka hor markaad eegtid dhibtii ay ka cabanaysay, maanta hooyada Hargeysa joogtaana aad mooddaa inay ka cabanayso.
Taariikhda Cabdilaahi ee Cawil baa inaga filan baan u malinaya. Cawil oo inooga sheekeeyey maalintii dugsiga la wada qoray ilaa yoomina haada inaysa soo ag joogeen. Marka horta taariikh ahaan taasaa inagaga filan. Buuggana waynu ka akhrisan doonaa. Waxaase daayarta leeyahay, daayartu maanta wax ma akhrido, baalkanaa wareeriyey, moobladaa wareeriyey, laakiin akhrisku wuxuu koriyaa garaadka, wuxuu kordhiyaa fikirka, wuxuu kordhiyaa inaad wax isku miisaanto oo aad wax alifi karto oo waxaad suurayn karto oo taariikhda markaad barato aad suurayn karto waxa iman karaa. Halka waxa laga sheekeeyey 61-dii iyo dowladnimadii aynu geynay koonfurta, asbaab badan baa jirtay. Horta dhulka Soomaalida 1897-dii waa markii Herar, the downfall of Herar baa la yidhaha. Mililik markii uu jebiyey Talyaaniga ee dagaalkii Adwa. Hadda macallinku ma ogolay laga kara hadlee, hadalka joojiya fadlan. Waxa weeyaan markii uu jebiyey Talyaaniga, Ingiriiskana xaggan Mahdiis lagala degaan, Mahdiis movement baa jiray, cabsi baa ku dhacday. Markaasaa Mililik dhulka waxaa lagu qaybiyey labada biyashu baa lagu qaybiyey. Wixii waqooyi u shubanay Ingiriis baa looga tegay, wixii koonfur u shubana Xabashi baa la siiyey. Intan dambe Herarna 1897-dii ayaa ay gacanta Amxaarada gashay. 1948-dii iyo 54-tii iyo Waxaan dambe waa marba in baa la soo siinayey oo lagu soo wareejinayey. Horta cabsidaasi dhacday waynu baqay nagu jiray iyo axsaabtii NUF, SNL iyo USB oo iska soo hor jeeday iyo caatifadii kacsanayd ee SYL-ka ee ilaa Jigjiga ilaa meel walba gaadhay. Horta caatifadaasaa keentay iyo cabsi. Marxuumkii Cigaal wuxuu nagu yidhi: wixii dadka aan gelinay ayaan ka saari kari weynay.
Ay ugu horeeyaan madaxda xisbiyada, wasiirada, odayaasha kale, mid walba xilka uu haysto ayaan ku soo dhaweynaya, ku salaamayaa. Ganacsatada gaar ahaan waxaan u xusayaa Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarka Kulmiye, ururka KAH oo imika ah xisbi ka mida xisbiyada ururka odhanaye oo runtii iyaguna halkan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkoodu, murashaxa xisbigayga Waddani ee muddada dheer soo wada shaqeynay, ah runtii inaan gobonimo iyo sharaf iyo qiimaba u hayo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kale waxaan salaamayaa Injineer Faysal Cali Waraabe oo xisbigiisu haddii aanu talada dalka ku guulaysan uu ku guulaystay inuu siyaasiyiin fara badan Somaliland u soo saaro, oo anigu aan ka mid ahay. Haddii aan ila shaqaynina maanta aanan golaha ka mid ahaan halkan soo istaageen. Injineer, waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga abaal baad ku leedahay. Intiina kalena maayir ku-xigeenka caasimadda runtii ma ilaawi karo, Injineer Qadar. Intiina kalena intaasina kala qaybsanahay, waa salaamintii. Anugu waxaan rabaa Cabdilaahi waxa iga horreeyey dee Cawil iyo raggii aqoonta u lahaa, waxba kama odhan kare, buuggeena loogu qoran karo. Inta kalena rag iga aqoon badan baa ka warramay, laakiin qoraha buuggani waa Cumar Cabdi Iidaane. Waa kuma? Waa nin aqoonyahana, waa qoraa rasmiya. Wuxuu si fiican wax ugu qoraa af Soomaaliga, wuxuu wax ku qoraa af Carabiga, wuxuu si fiican wax ugu akhristaa Ingiriisiga iyo Faransiiska. Sidaa aawadeed taasi waxay hodan ka dhigtay inuu noqdo qoraaga maanta aragtay buuggaa qiimaha badan soo bandhigay. Isaga laftiisaas inaan u baahan in buug laga qoro. Intaas kadib brotokoolka waxaa ku qornaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mudane Siciid Mire Faarax. Roobka da'ay dartii xaalad degdegaa ku timid, sidaa aawadeed wuxuu ii soo wakiishay inuu u ballan qaado golaha wakiilada xafladda waxay kaga qayb qaadan lahaayeen. Ugu horreyn, anigoo magaciisa iyo magaca golaha ku hadlaya, waan hambalyaynayaa qoraaga. Waxaa kaloo u ducaynayaa Cabdilaahi Aadan inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo inta u hadhay. Waxaanu qaadanay 100 buug oo ka mida buugaagtan. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Dabadeedna xisbigii SNL ayaa waxbarasho u diray dalka Masar. Markuu dugsiga sare dhameeyeyna wuxuu galay Jaamacadda Qaahira isagoo qaatay saxaafadda. Hase yeeshee, sida xusuus qorka ku qoran, waxa uu warqad u qortay madaxweynihii Masar ee dalkaas, Jamaal Cabdinaasir, oo u oggolaaday inuu ku biiro kulliyadda xarbiga ee dalka Masar. Waxaa uu noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka soo baxa kulliyaddaas. Sababtuu u doortay waxay inuu dalkiisa xoreeyo. Markuu kulliyadda dhameeyey 1959-kii kadib, wuxuu ku soo noqday magaalada Hargeysa. Waxaanu la shaqeeyey xisbiguu ka tirsanaa. Waxaanu ilaalo gaara u noqday madaxweynihii hore ee Somaliland oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Somaliland, Maxamed Ibraahim Cigaal. Isla 1960-kii, sida halkan laga sheegay, waa sarkaalkii ugu sarreeyey ama sarkaalkii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato. Waxaanu calanka saaray oo ku bedelay calankii Ingiriiska calankii Soomaaliyeed. Markaas Cabdilaahi, sidaa laga sheegayey ama Cawil oo xoogaal ah oo ka warramay, waxay qabanqaabiyeen inqilaab.
Inqilaabkaas, sida uu sheegay hormuudku ka ahaa Cabdilaahi, inqilaabka laguma guulaysan, laakiin dee laba qof oo xogagaala halka ka warramay oo midna yahay Danjire Cawil, midna Axmed Aadan oo inan yar ahaa markaas. Xadhig dheer kadib waxa ay dowladdii Soomaaliyeed markaa jirtay ay saraakiishii inqilaabka dhigtay badankoodu u dirtay safaaradihii Soomaaliyeed. Hase yeeshee markii dambe badankoodu waxay noqdeen danjirayaal, sida Danjire Cawil, Danjire Kongo, Danjire Xasan Kay iyo qaar kaloo badan.
In badan baan sheekaysanay, in badanoo buuga ku qorana waa hor iigu sheegay. Markii u dambaysana bishan, bishii imika dhammaatee Juun 2deedii baan soo siyaartay. Wuu xanuunsanayey, laakiin caqligiisa uu dhammaa, aad iyo aad buu u fiicnaa. Ilaahay waxaan baraya Ilaahay cimrigana iyo cibaadada dheereeyo, caafimaadna siiyo, intii kale kusuna siiyo. Walaalayaal, hadda raggii halkan soo taagay oo dhani jabkaygu bay ka sheekeynayeen. Waxaan u daraa ninkaan saaxiibka heene abtiga ee Cabdiraxmaan Cadami oo yidhi haliyeeyadeedii, war haliyeeyadeeda awowyaasheen bay ahaayeen, inagu haliyey mayla inagu kaani. Dambiilaha dhacayo dambiilo. Maantana xadkeenu waa oog, waa oog. Ilaahay baan kuu dhaariyay, wax lagu faanaa maantaan taagna. Sool iyo Sanaagna waa disputed area. Ya markaa maanta waxaynu ku faarnaa Cabdiraxmaano oo tirahaa haliyeeyo, haliyeeyo. Waxaan qabaa Cabdilaahi buugga intuu u fiican yahay, waxaa fiicneed markii dalka la xoreeyey inuu inoo yimaado uu ifargaliyo eheedo. Hadduu wasiire khaarijiyada u noqon lahaa, maanta intaa waa ka qurux badnaan lahayd. Waa ka qurux raggaa aad tirinayseen, Axmed Xasan iyo raggii Axmed Jaamici booliiska ahaa iyo raggii rag ahaa ee dowladnimada soo arkay ee taariikhda lahay. Hadday maalintii aynu ku dhawaaqneen ka soo baxnay Soomaaliya midnimadeedii, hadday hareeraha inaga geli lahaayeen, maanta Soomaaliya inta waa ka qurux badnaan lahayd. Iyagoo wada asaasana bay noo imanayaan, moogtahay, qaarna taas ugu dhimanaya. Taasaan leenahay haliyey buu ahaa, haliyey buu ahaa, haliyey wuxuu war haliyey wax halwey waxa Cigaala qura halyeeyahay Cigaal oo inoo yimid oo distoorka inoo qoray oo calanka inoo sameeyey oo baasaboorka inoo sameeyey oo ilaa maanta intaan ku rafanayna rafanayo. Kolba nin tuulo ka yimaade anaa waddanka xukumaya, hadda tuulu ka yimi weli shaqa buu qaban moogta. Nin tuulo ka yimi oo weligii dowladdii Soomaaliya xil ka soo qaban, waxaan ahay wasiir baan ahay oo estarkii dowladnimo garanmayna, waa baabiina dhaqankeedii, waa baabiina. Anu waxaan leeyahay waa ta maanta ka hadla, ta maanta ka hadla, tii horaa ka hadline, ta maanta taagan. Maanta maalinaan ka liidanaa ma jirtee, ha la isku yimaado. Raggan siyaasiyiinta isku sheegaya ee damaca leh, waa laynoo tashado. Ragga cadowgeenu maalin yahay way shirayaan, adduunkay la shirayaan, waxay la shirayaan wadamada jaarka ah, xumaanteena iyo siday noo baabin lahaa bay ka shirayaan.
Iyo ganacsatada, dhammaan dadka halka fadhiya waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadaha qaar bay ku fiican tahay in qofkii intaas oo dhan ka shaqaynayey ama taariikhdaa hore u hayay sida Cawil oo kale qofkaasoo keliya lagu soo koobo. Anigu waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay halkan. Waxaa lagu tilmaami karaa oo la odhan karaa Cabdilaahi wuxuu ahaa heestii Saare Axmed qaadaysay ay odhan jirtay "Ilayskaa kuu shidow", ilayska maanta inoo baxayo aynu halkan ku fadhino raggii shiday buu ka mid ahaa.
SNM baa ku guulaysatay inay ilayskaa inoo shito.
Inta yar laga soo shaqeeye xafladaha marka la imanayo, gaar ahaan dadka intaan soo fadhiisanaya, waxoogaa sacabka iga yar taageera. Kolkaan ma yar samayno oo waxaanu yar jecelahay in meeshana laga hadlo, wixii nuxurana laga hadlo, buugga iyo faa'iidadu leeyahay laga hadlo, wixii wax taraya runtii laga hadlo. Beryahan dambe laba waxyaalood baa bugaagta ku soo kordhayo. Caawa horta waan u mahad celinayaa tiimka caawa buuggan abaabulaya, inkastoo wasaaradda igu yimaadeen aan aada uga soo dardaarmay. Qofka buugga qoray iyo qofka laga qorayba waxaan ku yaan laga xumaynin munaasabadda. Laba waxyaalood bay noqonaysaa u badnay beryahan in aada la isugu maago oo weliba dee nafta iyo haragga la iskaga jaro iyo in la isku xaduuro. Xaduurku waxa weeyaan adigu imisa buug baad qaadanaysa, adigu imisaad qaadanaysa, dabeetna meeshii waa maqbarad bay u yar ekaanaysa. Marka beryaha dambe dee bugaagta waa laga yar warwareegayaa, anuu hawl baan leeyahay baa la odhanaya. Marka horta caawa aad baan ugu hambalyeynaya tiimka halkan abaabulaya siday munaasabadda u habeeyeen iyo sida ay inta badan ugu beegan tahay ama ugu kooban tahay buugga. Cabdillaahi Kongo, annagu dee isku age ma nihin, isku waqtina maana ahayn, dadkii yaqaanay oo dhan baa ka warramay. Laakiin qofku marka uu taariikhda akhriyo, waxaa laga yaabaa dee in Cabdillaahi Kongo in ka badan inaad wax ka ogaato, 500 oo sano, 600 oo sano, 1000 sano, ilaa saxaabadii warkooda waad helaysaa haddaad taariikhda aad u ogtahay. Marka Cabdillaahi, annagu Imaaraadka ayaanu xoogaa ku sheekaysanay muddo ilaa wiiga baanu hawl wada wadnay oo aan wada soconay. Aad buu taariikhda in badan u xasuusnaa oo uu inooga sheekeyn jiray. Waxaanu inta badan ka taagnaa dhinaca Somaliland iyo taariikhdeeda. Dhinaca Somaliland iyo taariikhdeeda waxaan u leeyahay, 60kii iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba, siyaasiyiinteena iyo dadkeennii waaweynaa wax qoray qaar baa dhinacaa iska soo taagay oo inagu duduci lahaa waxay qorayeen, qaarna waxay xaqiiqada ahayd bay qori jireen oo biyo kama dhibcaan. Tusaale ahaan, 61kii inqilaabkii dhacay, Cawil baa wax ka qoray oo ka mid ahaa. Waxa dooda dadkii xoogaalka ahay, dadkii Cawiliga ka mid ahaayeen ba ay sheegeen inay ciidamadii iyo saraakiishii inqilaabka u dhigeen murkucashadii ay midnimadii naga murkucatay. Doodo kalaa odhanaya oo Cabdillaahi Yuusuf iyo bugaagtay qoreen, Allah u naxariistay, iyo dad kaloo badan oo Soomaaliya u badan, saraakiil bay ahaayeen darajo doon oo qadiyadii waxay ka dhigeen in xidigis la sii waayay iyo ninka la gaaro.
Horta waxaa laga yaabaa inaana caawa oo qura inagu filaanin in Ambassador Danjire Cabdilaahi Aadan Axmed inaynu taariikhdiisa ka hadallo, isaga iyo dadka kale ee mudan ee habeeyada ahee Somaliland. Midna waxaa lagama maarmaanaya inaynu isku baraarujinno oo ah bini aadmiga qaran kasta iyo ummad kasta waxay dhaxashaa oo maashaa waa taariikhdeeda. Raggani waa raggii taariikhda ku suntanaa Somaliland. Caawana Cawilo raggii goobjoogayaasha ahaa ee inqilaabkaa wax ka dhigay, ardaydana maalin la wada qoray iyo raggii kale ku dhadhawaaba inooga sheekeeyey. Waxyaalaha hadda laysku hayo waxaa ka mid ah, Soomaaliya waxay tidhaahdaa dowlad Soomaaliyeed baynu ahaan jirnay. Waa dhaba, waynu ahaan jirnay, laakiin dowladdeennii 30-ka sannadood wax aasaas sharciya oo ay lahayd may jirin. Maxaa caddaynaya? Dhallinyarada ragga ahaa ee Disembar 61kii inqilaabka dhigay ee maxkamad la saaray ee lagu soo dacweeyey dalbay inqilaab ka dhigayeen, waa kaysaska ugu xunxun ee cid lagu soo eedeeya.
Waxaa lagu soo eedeeyey inay guddigood dil yihiin. Xeer ilaaliyihii, prosecutorkii kayskaa oogaya Talyaani buu ahaa. Kiiskaa xaakinkii qaaday xaakin Ingiriisa buu ahaa. Taariikhdeena caawa in badan oo ka dhinayd, inta ugu muhiimsanay waa intaa. Xaakinkii Ingiriiska ahaa markii dhallinyarada la dacweeyey ee kiiskoodii la oogay, kiiskoodii waxa uu ku qaaday inaan dowladda Xamar ka dhisan sharciyad distooriya oo ay leedahay oo ay ku xukumi kartaa maxkamadaha Xamar ka dhisan inaanay jirin. Sidaa la ajligeed buu kiiskii ooda uga qaaday, sidaasaa lagu sii daayey. Lama saamixin, looma ashkatoonin. Bilcagas, 33-kii xildhibaan ee Somaliland ay dooratay qaar ka midihii waxay ku eedaynayeen ee ku ashkatoonayeen in nimankan dilka la taago. Sababtuu cuskaday waxay ahayd wixii la odhan jiray go'aankii ama heshiiskii midnimada ee Soomaaliya iyo Somaliland, wixii lagu odhan jiray af Ingiriisiga Act of Union, inaanu ahayn mid la saxeexay oo labadii gole wakiiladaha ay saxeexeen. Sidaa la ajligeedna, maxaanku idhaahdaaye, aan lala xukumi karin nimankan. Markaa intii caawa halkanaa la sheegay, caawa waxaa halkana buuggani wuxuu u qoran yahay waa dhallinyarada. Raggaasi Cawad baa caawa halkan inagala joogay, da'dooda aada u yaryaray, markay dabada ka soo noqdeen bay ahaayeen. Cabdiraxmaan Koongo waxa u gaar ahaa markii uu soo noqday oo uu ahaa sarkaalkii ugu horreeyay ee markaa soo noqday.